Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa aqbalay inuu magaalada Laascaanood ka soo dego dhiggiisa Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Sidaannu maanta gelinkii hore idla wadaagnay, mas-uul ka tirsan wafdiga madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro oo xog hoose noo dusiyey ayaa sheegay in ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed Cali inuu ka dalbaday madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro inaanu weerar ku qaadin madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ka soo degaya magaalada Laascaanood. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa 10-kii bishan Oktoobar booqasho hal maalina waxa uu ku tegey dalka Itoobiya, isaga oo ka codsaday ra'iisul wasaaraha Itoobiya Doctor Abiy Axmed inuu kala hadlo Somaliland si aanay weerar ugu soo qaadin inta uu ku sugan yahay Laascaanood oo uu kaga qayb gelayo caleemasaarka madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa loo doortay maamulka la baxay Waqooyi Bari. Ra'iisul wasaare Abiy Axmed Cali oo fursad siyaasadeed u arkay tan ayaa ka aqbalay dalabkii Xasan Sheekh Maxamuud, taasina waata keentay inuu casuumo deg dega u fidiyo madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro. Kulankii foolka foolka ahaa ee dhex maray Abiy Axmed Cali iyo Cabdiraxmaan Ciro ayaa lagaga hadlay qodobo ay ka mid tahay imaanshaha Laascaanood ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Wafdigii madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro oo maanta gelinkii dambe ka soo degay madaarka Cigaal ee magaalada Hargeysa, halkaasina kulan warbaahineed ku qabtay, ayaa gebi ahaanba ka gaabsaday inay warbaahinta su'aale ka weydiiso arrimahaasi, iyadoo geesta kalena Warrama Miidiya oo iyadu baahisay xogta ah kulanka Abiy Axmed iyo sidoo kale Cabdiraxmaan Ciro gebi ahaanba loo diiday inay madaarka gudaha u gasho. Gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool waxaa si weyn looga dareemayaa soo dhoweynta madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo boodhar sawirkiisu ku xardhan yahayna la sudhay fagaaraha magaalada, wuxuuna ka qayb gelayaa caleemasaarka Firdhiye iyo sidoo kale ku-xigeenkiisa. Haddii Xasan Sheekh Maxamuud imanayo bariga Sool Laascaanood, ma ra'iisul wasaare Abiy Axmed ayaa ku qanciyey madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro imaanshaha Xasan ee Laascaanood? Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro muxuu ku beddeshay inuu Laascaanood yimaado dhiggiisa Xasan Sheekh Maxamuud? Dhaawac intee leeg ayay Somaliland u geysanaysaa in madaxweyne Soomaaliyeed uu gudaha u soo galo Somaliland? Si kastaba ha ahaatee, doodda muxaafidka ayaa tan kaga jawaabaysa in Laascaanood laga qabsaday xukuumaddii hore ee Kulmiye, balse xaqiiqadu waxay tahay in 10-kii bilood ee uu xukunka hayey madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro inuu gudaha u soo galay ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, madaxweynihiisii Xasan Sheekh Maxamuudna Laascaanood ku soo wajahan yahay. Waxaa intaasi dheer in hay-adda xuquuqul insaanka ee Qaramada Midoobeyd dowladda Soomaaliya ku wareejisay gacan ku haynta arrimaha xuquuqda Soomaalida oo Jamhuuriyadda madaxa bannaan ee Somalilandna ka mid tahay.